Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag xalay toole waxaa ka dhacay iska horimaad aan la garanayn haatan halka uu salka ku hayo. Islamarkaasina ciidamada booliska Somaliland ayaa waxay ku sifeeyeen in dad khamriilayaala islamarkaasina ka ganacsada khamriga iyo weliba sidoo kale maandooriyaasha ay kula dagaalameen mid ka mid ah xaafadaha magaalada Ceerigaabo. Barasaabka iyo weliba sidoo kale taliyayaasha amniga ee Somaliland ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo warbaahinta maanta la hadlay ayaa waxay sheegeen in haatan Ceerigaabo tahay ammaan, islamarkaasina cid kasta lagu baaqayo inay ka shaqeeyaan amniga iyo weliba sidoo kale xasiloonida degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Haddaba daawade, adigu isweydiiye oo Ceerigaabo suurtagal ma ka tahay in haatan jamaahiirta SSC ay ka ridaan kacdoon la mid ah kii Laascaanood, islamarkaasina ay goostaan inta ay deegaan ahaan ku abtirsadaan ee ku taalla degmada Ceerigaabo ee isla gobolka Sanaag? Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira dhawaaqyo kala duwan oo ku aadan in kooxaha iyagu sida weyn u taageera SSC ee iyagu sida weyn Somaliland uga soo saaray magaalada Laascaanood haatan qorsheynayaan in ay ka saaraan magaalada Ceerigaabo Somaliland qaybtooda. Cabdimadoobe oo 5-tii Sebtembar hadlay ayaa waxa uu sheegay in haatan mar haddii ay ka dhammaatay Laascaanood ay u jihaysan doonaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaan idiin hayaa xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan dhacdooyinkii iyo weliba sidoo kale iska horimaadadii ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarun gobol Sanaag, halkaasi oo la sheegay in taageerayaasha SSC qaar ka mid ah iyo weliba sidoo kale ciidamada Somaliland uu ku dhex maray halkaasi iska horimaad kooban. Inkastoo ciidamada Somaliland ay ku sifeeyeen warkaa ka duwan, hase ahaatee warar kala duwan oo laga helayo ayaa sheegaya in dadka deegaanada SSC ku abtirsaday asalkoodu ka yimid Laascaanood ay soo gurya dhigtaan magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina ay qayb ka noqdeen halkaasi inay kula diriraan ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland. Dadyooga kala duwan ee baraha bulshada isticmaalay ayaa si weyn uga kala aragti dhiibtay waxyaabaha iyo weliba sidoo kale dhacdooyinka isku midka ah ee ka dhacay Ceerigaabo, islamarkaasina waxay sheegeen inaanay Ceerigaabo noqon doonin Laascaanood oo aanay si fudud uga bixi doonin gacanta Somaliland. Haddii daawade aad ku cusub tahay channelkayga, waxaan mar kastaba kaa codsanayaa inaad la wadaagto asxaabtaada, islamarkaasina aad fogeyso, daaqadahana uga geliso si ay u helaan xog badhax tiran oo ku aadan dhacdooyinka geeska iyo weliba sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyey ka dhaca Caare Edeg iyo caalamka intiisa kale. Halkanna waa Dhigaal News. Ha hilmaamin mar kasta in aad halka cas caddayso.
Shalayto ciidamadu waxay qaqabteen niman cabtooy ah oo magaalada habeenkii xabada ka ridrida. Nimankaa haddii la qabtayna, niman arrintaa daba jooga oo iyaguna cabtooy ah ayaa xalay soo weeraray ciidankii roondada ahaa ee booliiska. Markay soo weerareenna, dagaal ayaa halkaa sidaa ku bilaabmay. Dagaalkaa bilaabmayna wax garab siiya oo wax magarataa oo caruuro iyo waxaan dhaamin ah waa jireen oo garab siiyey, laakiin dadka haddeer magaalada xaaladeeda dhaawaca iyo dhimasho ma jirto. Dhaawacana waa dad shiciba oo dhowr qof ah iyo intaa booliiska ah ayaa wax gaareen. Xaaladda kale oo guud magaalada haddeer waa fiican tahay, 100% wey. Arrintaasuna waxay dhammaatay isla xalay ayay soo afkooday.
Markaan ka warbixiyo xalayta magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacday rabshad yar oo ay kiciyeen marka u horraysa niman sakhraamiina oo hubaysan ayaa ku soo weeraray goob ciidanka booliisku ay ka roondo kaga jireen ayay ku soo weerareen oo ay ka bilaabantay hawshu. Markii u horraysay hawshii way yaro ballaadhatay oo waxa ay nimankii sakhraamiinta gacan ka heleen dad wax magarata ah oo ku gacan siiyey dagaalkii ay ku soo qaadeen ciidanka booliiska. Rasaastii ay rasaasna iyo garab istaagna u muujiyey. Kabacdi adigu hawshaasi waxay noogu dhammaatay si nabadgelyo ah. Wax dhimasho ahoo jiraa ma jiraan. Dhaawac waa jiraa, dhowr dhaawaci way jiraan oo ciidanka booliiska ka mid ah. Wax hawlahoo maanta iminka ka taagan degmada Ceerigaabo oo aanu hadda ku sugannahay.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag xalay toole waxaa ka dhacay iska horimaad aan la garanayn haatan halka uu salka ku hayo. Islamarkaasina ciidamada booliska Somaliland ayaa waxay ku sifeeyeen in dad khamriilayaala islamarkaasina ka ganacsada khamriga iyo weliba sidoo kale maandooriyaasha ay kula dagaalameen mid ka mid ah xaafadaha magaalada Ceerigaabo.
Barasaabka iyo weliba sidoo kale taliyayaasha amniga ee Somaliland ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo warbaahinta maanta la hadlay ayaa waxay sheegeen inay haatan Ceerigaabo tahay ammaan, islamarkaasina cid kasta lagu baaqayo inay ka shaqeeyaan amniga iyo weliba sidoo kale xasiloonida degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Haddaba daawade, adigu isweydiiye oo Ceerigaabo suurtagal ma ka tahay in haatan jamaahiirta SSC ay ka ridaan kacdoon la mid ah kii Laascaanood, islamarkaasina ay goostaan inta ay deegaan ahaan ku abtirsadaan ee ku taalla degmada Ceerigaabo ee isla gobolka Sanaag? Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira dhawaaqyo kala duwan oo ku aadan in kooxaha iyagu sida weyn u taageera SSC ee iyagu sida weyn Somaliland uga soo saaray magaalada Laascaanood haatan qorsheynayaan in ay ka saaraan magaalada Ceerigaabo Somaliland qaybtooda. Cabdimadoobe oo 5-tii Sebtembar hadlay ayaa waxa uu sheegay in haatan mar haddii ay ka dhammaatay Laascaanood ay u jihaysan doonaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaan idiin hayaa xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan dhacdooyinkii iyo weliba sidoo kale iska horimaadadii ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarun gobol Sanaag, halkaasi oo la sheegay in taageerayaasha SSC qaar ka mid ah iyo weliba sidoo kale ciidamada Somaliland uu ku dhex maray halkaasi iska horimaad kooban. Inkastoo ciidamada Somaliland ay ku sifeeyeen warkaa ka duwan, hase ahaatee warar kala duwan oo laga helayo ayaa sheegaya in dadka deegaanada SSC ku abtirsaday asalkoodu ka yimid Laascaanood ay soo gurya dhigtaan magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina ay qayb ka noqdeen halkaasi inay kula diriraan ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland. Dadyooga kala duwan ee baraha bulshada isticmaalay ayaa si weyn uga kala aragti dhiibtay waxyaabaha iyo weliba sidoo kale dhacdooyinka isku midka ah ee ka dhacay Ceerigaabo, islamarkaasina waxay sheegeen inaanay Ceerigaabo noqon doonin Laascaanood oo aanay si fudud uga bixi doonin gacanta Somaliland. Haddii daawade aad ku cusub tahay channelkayga, waxaan mar kastaba kaa codsanayaa inaad la wadaagto asxaabtaada, islamarkaasina aad fogeyso, daaqadahana uga geliso si ay u helaan xog badhax tiran oo ku aadan dhacdooyinka geeska iyo weliba sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyey ka dhaca Caare Edeg iyo caalamka intiisa kale. Halkanna waa Dhigaal News. Ha hilmaamin mar kasta in aad halka cas caddayso.
Shalayto ciidamadu waxay qaqabteen niman cabtooy ah oo magaalada habeenkii xabada ka ridrida. Nimankaa haddii la qabtayna, niman arrintaa daba jooga oo iyaguna cabtooy ah ayaa xalay soo weeraray ciidankii roondada ahaa ee booliiska. Markay soo weerareenna, dagaal ayaa halkaa sidaa ku bilaabmay. Dagaalkaa bilaabmayna wax garab siiya oo wax magarataa oo caruuro iyo waxaan dhaamin ah waa jireen oo garab siiyey, laakiin dadka haddeer magaalada xaaladeeda dhaawaca iyo dhimasho ma jirto. Dhaawacana waa dad shiciba oo dhowr qof ah iyo intaa booliiska ah ayaa wax gaareen. Xaaladda kale oo guud magaalada haddeer waa fiican tahay, 100% wey. Arrintaasuna waxay dhammaatay isla xalay ayay soo afgo'day.
Markaan ka warbixiyo xalayta magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacday rabshad yar oo ay kiciyeen marka u horraysa niman sakhraamiina oo hubaysan ayaa ku soo weeraray goob ciidanka booliisku ay ka roondo kaga jireen ayay ku soo weerareen oo ay ka bilaabantay hawsha. Markii u horraysay hawshii way yaro ballaadhatay oo waxa ay nimankii sakhraamiinta gacan ka heleen dad wax magarata ah oo ku gacan siiyey dagaalkii ay ku soo qaadeen ciidanka booliiska. Rasaastii ay rasaasna iyo garab istaagna u muujiyey. Kabacdi adigu hawshaasi waxay noogu dhammaatay si nabadgelyo ah. Wax dhimasho ahoo jiraa ma jiraan. Dhaawac waa jiraa, dhowr dhaawaci way jiraan oo ciidanka booliiska ka mid ah. Wax hawlahoo maanta iminka ka taagan degmada Ceerigaabo oo aanu hadda ku sugannahay ma jirto.